Waxaan leenahay macallin kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaa tahay qofka ugu qiimaha badan ummadda. Maxaa jira, ummadda waxaa ugu fiican qofka Ilaahay ummaddiisa ugu fiican ee ugu roon. Qof ka wanaagsan macallin ummad uga fiican ma jiro. Maxaa jira, Ilaahay buu kugu xirayaa, addoommadiisa ayuu kugu xirayaa, naftaada lafteeda ayuu kugu xirayaa. Marka macallinku waa hogaamiye dhaba oo dhinac kasta ah. Marka macallimiinta Soomaaliyeed waan ammaanayaa, waana u mahadcelinayaa, waxaana u sheegayaa inay qiimo iyo qaayo ay agtayada ka leeyihiin, xukuumaddanna ay priorities-keeda ugu horreeyey ay ka dhigatay macallin sidii loo heli lahaa ubadka Soomaaliyeed waxbara. Aad iyo aad bay marka u mahadsan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd baa la xusay, mar walbana waan xusaynaa intii dhimatay ee uu Shariif Saalax ugu horreeya laga soo bilaabo iyo ilaa kuwa maanta shaqada ku jira. Waxaan leenahay hambalyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay karaamo iyo sharaf iyo caafimaad iyo qiimo ku noolaada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa hoggaamiye, waxayna hoggaaminaysaa tacliimta dalka, gaar ahaan tacliimta sare, siday awalba usoo hoggaamin jirtay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto hoggaamiye wanaagsan oo ay jaamacadaha kale ay ku daystaan, dhinac walba ka hoggaamiya oo role model ah, oo ardaygeeda lagu daysado, oo professorkeeda lagu daysado. Waxaana ka shaqaynaynaa inta aan joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in si ay role model u noqdaan inay jaamacadda loo roonaado oo ay role model laga dhigo ayada lafteeda. In maraafiqdii waaweyneyd ee jaamacadda loo sameeyo oo role model laga dhiga ayuu hoolkani qeyb ka mida yahay. Marka xil weyn baa saaran jaamacadda. Waxaana rajaynayaa sida la sheegay inay jaamacaddu noqoto hoggaamiye dhisa caqliga iyo maskaxda